Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Wadanka TV, magacaygu waa Socdaal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo bilowday isla xisaabtan dhaba, iyadoo xubno sarsare oo ka mid ah dowladda loo soo hor istaajin doono maxkamad dacwad la xiriirta wax isdabamarin. Qaramada Midoobay oo qirtay in dowladda iminka talada haysa ee Soomaaliya aysan jirin xukuumad u dhiganta kadib burburkii dowladdii dhexe. Kismaayo oo laga dejiyay ciidankii Axmed Madoobe qaban lahaa, ciidamo Itoobiyana iyo Soomaali ah oo ka degay Kismaayo. Uhuru Kenyatta oo Farmaajo ka codsaday wadahadal, diyaarna uu u yahay inuu qaato qaladkiisa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhaar ku maray mar haddii codka gacantooda loogu soo celiyo inay codka ugu shubi doonaan dowladda Nabad iyo Nolol. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warka warbaahinta Wadanka TV. Haatanna u diyaargarooba inaad daawataan warkii oo fidsan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanada 2020. Muwaadin, kaalintaada la doonaya ee garaadkaaga kordhiyo, kaasha aqoontaada, kana qayb qaado dib u dhiska dalka. Aynu ku bilownay, shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolada dalka ayaa wacad ku maray in mar haddii dowladda ay meel mariso sharci ogolaanaya in shacabku ay u dareeraan doorasho qof iyo coda, ay codkooda siin doonaan xukuumadda xilligan talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta iyo baraha kale ee bulshada ay ku xiriirto fikiradooda iyo oraahyada ay ka qabaan xukuumadda Nabad iyo Nolol soo bandhigay ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu dalka u baahan yahay keliya hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof barta Facebooka kusoo gala, Cabdinaasir Axmed, ayaa qormo uu soo qoray oo uu ku cabiraya dareenkiisa waxa uu ku yidhi: Soomaaliya xilligan waxay u jihaysatay dhanka jihada wanaagsan. Waxay diiradda saari doonaan madaxdeenna sidii dalka doorasho looga dareeri lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan codkayga siin doonaa xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sababta aan dhaarta iyo wacadka ku maraya waxa ay tahay in hoggaan suuban uu dalkeenna helay. Arrinta ugu muhiimsan ee xilligan jirta ayaa ah in xilligan Soomaaliya ay la tartamayso wadamada caalamka. Taasi waxaan uga mahad celinayaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi qofkan. Qof kale oo barta Facebook kusoo gala ayaa iyana sheegtay in dowladda Nabad iyo Nolol ay horumaro la taaban karo dalka ka hirgelisay 3dii sano ee muddo xileedkooda. Kasoo bilow wasiirada, xubnaha shaqalaha xafiisyada kala duwan, ku gey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labada guddoon ee baarlamaanka, dhammaantood xukuumadda oo idil, dowladda oo idil marka la eego waa Nabad iyo Nolol. Sababta aan taasi ugu sifeynaya ayaa ah halkudhigga ay wataan iyo howsha ay qabteen oo ah wax aad u kala fog marka la eego, maadaama howsha ay qabteen ay tahay wax weyn oo muddo 3 sano aanay cidina ku qaban karin. Isku duubnida dhexdooda iyo wada shaqaynta mar walba sida joogtada u dhex marta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa qasbaysa inaan codkayga mar kale ugu shubo xukuumadda Nabad iyo Nolol, ayay tiri. Qof kale oo barta Facebooka kusoo gala, isna magaciisa Maxamuud, ayaa waxa uu qormo uu soo dhigay bartiisa ku yiri: Wadamada caalamka oo dhan way dareemeen in xilligan Soomaaliya ay cagaheeda isu taagtay. Sidaa daraaddeed ma jiro sabab kale oo muwaadin walba uu codkiisa u seejiyo Nabad iyo Nolol. Waxaan wacad ku marayaa in haddii codka gacanteyda lagu soo celiyo inaysan dowlad aan Nabad iyo Nolol ahayn u codayn doonin. Siyaasiyiinta xanaaqsan ee xilligan ka caraysan horumarada dalka uu gaaray, waxaan leeyahay dalka idinka ayaa burburiyey, xilligan ogolaada in dib loo dhiso. Waxay hayeen kuwaasi shacabka Soomaaliyeed oo aan si kooban qaar ka mid ah ugu eegeynay fikradooda warkeenna. Ra'yiga shacabka iyo fikirada oraahyada kala duwan ee kasoo maaxanaya ee la xiriira Nabad iyo Nolol ayaa ruux walba ku qasbaysa inuu aamino in dowladda Soomaaliya ay gaartay horumar la taaban karo 3dii sano ee uu dalka hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed arrintan ayaa sal u ah in shacabka Soomaaliyeed ay wacad ku marayaan in haddii codka gacantooda lagu soo celiyo ay dowladda Nabad iyo Nolol codkooda ugu shubayaan. Geesta kalena, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa qiratay in dowladda iminka talada haysa ee Soomaaliya aysan jirin xukuumad u dhiganta kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobey kana tirsan saraakiisha hay-addan u jooga Soomaaliya oo bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay horumaro kala duwan. Qaramada Midoobey xilli walba waxay diyaar u tahay inay qeexdo awoodda dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaan xilli walba joogteyn doonaa garab istaageenna.
Balse xilligan waxaa muuqata Soomaaliya oo isku filan oo cagaheeda isu taagtay. Waxaan ammaanayaa cid walba oo ka tirsan madaxda qaranka oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo suurageliyay in dalka uu ka hanaqaadiyo isbeddel cusub, isla markaana isbeddelkaasi uu ku dhisan yahay wadaniyad iyo jacayl uu kala kulmayo shacabka, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay hay-adda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa wada shaqeyn dhow la leh dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna Qaramada Midoobey bayaan dhowaan ka soo baxay ku qiratay in dowladda iminka talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan jirin xukuumad u babacdhigi karta 30kii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa halganka iyo dadaalka joogtada ah ee madaxda qaranka ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay u soo celin lahayd saameyntii ay caalamka ku lahayd. Taasina waxaa saldhig u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaab wadaniyad leh ugu shaqeeya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Geesta kalena, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay askar lagu soo eedeeyey inay laaluush ka qaadanayeen shacabka intii uu socday bandowgii ay dhowaan dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhamme Sadiiq Aadan Cali oo ah afhayeenka ciidamada booliska ayaa sheegay in askartaasi oo ku sugnaa mid ka mid a baraha kontarool ee Muqdisho xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ay ku socdaan baaritaano dheeraada oo ku aadan lacagaha baadda ee lagu soo eedeeyay inay ka qaadanayeen dadka rayidka. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in arrintan ay tahay fal anshax xumo oo ay sameeyeen askartaasi, balse laga qaadi doono tillaabo adag waa haddii ayba jirto in ay lacag baada ka qaateen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen askarta ku sugan goob lagu baaro gawaarida. Cabasho shacab ayaa ina soo gaartay, waxaan ku samaynay dabagal oo ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana ku socda baaris, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay saraakiisha amniga la wadaagaan haddii ay dhibaato kala kulmaan ciidamada booliiska ee ku sugan caasimadda. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowladda lagu sameeyey dib u habeen ballaaran, waxaana xilligan kontaroolada magaalada Muqdisho lagu arkayaa dhalinyaro firfircoon, kuwaasi oo ka maran eex, musuq maasuq iyo qaadashada lacaga baada. Waxaana taasi saldhig u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligii ololaha doorashooyinka ballan qaaday in ciidamada uu isku shaandhayn xoogan ku samayn doono. Dhinaca kalena, kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya hoos u dhac xoogan oo ku yimid dhaqaalihii ay ka heli jireen kalluunkii ay ka dhoofin jireen magaalada Kismaayo ee badi loo iibgeyn jiray dalka Kenya. Ganacsatada ku sugan magaalada Kismaayo ee kalluunka u diri jiray magaalada Mombasa ayaa sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu istaagay ganacsigooda. Mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ee ka ganacsada kalluunka ayaa sheegay inay lacago badan ugu dhumeen isbeddelka ganacsiga iyo suuqgeyn la'aanta kalluunka bilahan. Ganacsatadan oo qaarkood la hadlay warbaahinta Waddanka TV ayaa sheegay in saameyn uu ku yeeshay caabuqa COVID-19, maadaama dunida oo idil ay kala xiran tahay, aysanna jirin meel ama magaalo loo dhoofin karaa kalluunka. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Waddanka TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Inta badan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay inay taageerayaan kala dirista waaxda booliska magaalada. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo gobolka uu bilaabay baaritaan ku aadan haddii lagu xadgudbay xuquuqda madaniga kadib dilkii George Floyd loogu geystay magaaladaasi 25kii bishii hore. 9 ka mid ah 12ka xubnood ee golaha deegaanka oo ka qayb galay dibadbax ka dhacay magaalada ayaa waxaad ku maray inay soo afjari doonaan jiritaanka waaxda bileyska ee magaalada Minneapolis. Xubin ka tirsan golaha deegaanka, Jeremiah Ellison lagu magacaabo, ayaa ballan qaaday in golahu uu baabi'in doono waaxda booliska. "Waa arrin cad in hanaankeena booliska uusan ilaalin ammaanka bulshadeenna," ayay tiri Lisa Bender oo ah madaxa golaha deegaanka Minneapolis. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada laga tirada badan yahay ayaa in muddo ahba ku dhaleecinaya waaxda booliska ee Minneapolis waxa ay ugu yeeraan dhaqan cunsurinimo islamarkaana aan arxan lahayn, kaasi oo hortaagnaa in la sameeyo dib u habeen. In la kala diro dhammaan waaxda booliska ayaa ah mid hore uga dhacday dalka Maraykanka. Sanadkii 2012kii ayaa magaalada Camden ee gobolka New Jersey waxa ay kala dirtay waaxda booliska Iyadoo lagu bedelay ciidamo cusub oo suga amniga magaalada. Sidoo kale magaalada Compton ee gobolka CA ayaa tilaabo caynkaas oo kale sameeyay sanadkii 2000, waxaana tilaabadan ay xilligan ku dhaqaaqayaan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis loo arkaa mid jamin karta colaadda ka aloolsan magaaladaasi. Geesta kalena, boqortooyada Sacuudiga ayaa ka fiirsanaysa in tiro yar oo xujey ah ay u ogolaato dalkeeda si ay usoo gutaan acmaasha xajka oo ku beegan dabayaaqada bisha Luulyo ee soo aadan. Magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina ayaa sanad walba waxaa booqda in ka badan 2.5 milyan oo ka mid ah muslimiinta ku dhaqan daafaha caalamka. Ila ku dhow boqortooyada ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in waaxda xajka ay ka arrinsanayaan in loo ogolaado xujo yar sanadkan, balse waxaa jiri doona shuruudo adag oo lagu xiri doono dadka xujaynaya, oo ay ka mid tahay dhanka caafimaadka in 20% ay helaan wadamada joogtada ka ah xajka. Acmaasha xajka ayaa ah waajib qof kasta oo muslina saaran haddii uu awoodo. Sacuudiga ayaa haddii uu ku dhawaaqo go-aankan waxaa qayb ka ahaan doonin dadka waayeelada ee doonaya inay xajiyaan. Isku socodka caalamka ayaa bishii saddexaad ee sanadkan hakad galay ka gadaal markii cudurka corona uu boqolaal kun oo qof uu ku dilay caalamka, halka in ka badan 6 milyan oo qof uu soo ritay. Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Wadanka TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janalkeena Wadanka TV, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee hela xogihii ugu dambeeyay geyga Soomaaliya iyo daafaha caalamka iyo daafaha caalamka.